Soomaalida South Africa ka shaqaysato dhibaatada lagu hayo, videoga bal arag. Walaa xaqiiq waaye. Wuxuu leeyahay adiga dhidhimi, leeyahay yaanyada amba tamaatada dhidhimi, waa ku xanuunsan gaaray isbitaal. Waa been. Tamaatada hadda meel ma lo, yaanyada meel ay la adaa ma laha. Wuxuu rabaa ninkan colorka wiilkan Soomaaliyeed ku handadaa, maadaama wiilka Soomaaliyeed luqadda uuna si fiican uu ka siinin. Macnaha wuxuu ku handadaa, wuxuu leeyahay odaga ii wac, ownerka. Cunugan wuu dagaalami kariyaa oo macnaha ii sheeg indhaha ugu dhufa karaa, laakiin waxaa laga yaabaa shaqadiisu inuu ku waayo. Waxaa lagu shaqeynaya waa $250. Qofka ugu fiicana 300 ku shaqeeyo doolar. Wax dhibka loo maraa subax soo usoo kaco ilaa haddeertaan dhibkan waxaa laga yaabaa subax soo u bilaawdo ilaa habeenka inuu ku xiraa laga yaabaa 6 saac habeenimo. Marka wiilkan Soomaaliyeed waxa lagu handadaayo waxaa la leeyahay tamaatadan iga celi, maba rabo, ku xanuunsan gaar. Hadda tamaatada hadduu cunuga oo lacagtiisa siiyo, tamaatada uu qaadaha. Wuxuu raadinaya waxay tahay lacagta yaanyadaas inuu isku qaato rabo. Wax kale dan kale uu leeyahay malaha. Wuxuu u handadaayo wiilkaas Soomaaliyeed waxaas waay. Marka sometime annaga waxay noo malayaa meesha yariista aan ku jirno in aan macnaha ii sheeg oo dooli meesha ku jiro inaanan qabaanbo. South Africa ka naga aaminsan yahay annaga way iska ciyaarayaan. Sometime hal ran inuu ku dhiibo, wuxuu ku leeyahay macnaha markaa sii socoto soo wax aa soo qaado soo dhuubi, wuxuu ku leeyahay, "I'm thinking, give my money back," ku leeyahay, lacagtiisii waa uu fikiraya. Wiilkan Soomaali serious ma jiro, waa xanaagsan yahay, laakiin wax ma samayn kariyo. Marka colorka oo waddankan dukaamada laga shaqeynaya, shabaqaas yaraa laga shaqeeyaa, saasay kuu dhibaayaan inaad dhiigkar kugu dhaco, sokor kugu dhacdo, wax dadku meel kugu jiraan. War follow soo dhe, addresska taawo, sii gudbi, copy linkiga 10 mar ii taawo. Waana mahadsan tahay.